Bisha May 31-keeda Somaliland waxaa looga dareerayaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland waxay aasaaseen xarunta dabagalka tacadiyada ka dhanka haweenka xilliga doorashooyinka. Xaruntani waxay shaqaynaysaa 24-ka saacadoodba, maalinta doorashada ka horeysa iyo doorashada kadib. Waxaanay leedahay nambarkan gaaban oo si bilaa lacaga loogala soo hadli karo, 2094. Fadlan haddii aad aragtid nooc kasta oo ka mida tacadiyada ka dhanka haweenka xilliga ololaha doorashada, maalinta doorashada iyo doorashada kadib, la soo hadal xarunta una soo gudbi wixii xoga. Xaruntani waxay ilaalinaysaa xogtaada, waxaanay la shaqaynaysaa guddida doorashooyinka, hay-adaha nabadgelyada. Aynu iska kaashano sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka.